Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta Kaamila waxay noo sameynaysaa miiska cuntada si u dekoran garayso, si u hagaajiso. Fiirsada, maanta waxaan ii wadaa cunto nafaqa leh, cabitaano iyo cunto aad ka heli doontaa inii wadaa. Okay, waa haddaad diyaar u tahay inaad cuntid cunto nafaqa leh, waa haddaad diyaar u tahay inaad saacad iyo bar keliya ama saacad aad ku jirtid jikadaada maalin kaste oo aad cibaadsto waqti qurux badan aa
Energy baana siisaa. Ma taqaanaa sababta? Saddex shaayaan caadiyey. Saddexdaa shaay haddaad samaysid, ballanaan kuu qaadayaa, isbuuc gudihiis noloshaada isbedelaysaa.
Fadhiga waxaan ku bilaabay hagaajis. Soo nalkaasoo soo gataa, waxaan rabaa inaan muraayadan weyn ku dhajiyo.
Waxaa iyaala saligaan ku tukaday, halkaas waxaa yaala kitaabkii Qur-aanka akhristay. Gurigeyga sidaas ayuu isugu dhex daadsan yahay. Meesha waxaan dhigtay sigsaana xalay lugaha fasaliin ku marsaday. Gurigeyga waa sidaas. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Sida u hagaajiyay, sida u kala toosiyay, maanta ay arki doontiin before and after. Musqushaan ka bilaabay. Maalin kasta waxaan tusaa anigoo wax dhaqaayo, anigoo wax hagaajinayo. Qof kastaan in tuso. Interest badan uma haysaan sida aniga xataa dareemayo. So musqushaan sidaan ka dhigo, sidaa u kala bedelo ayaa in tusi doonaa. Macaan, ani waxaa igu imaanaysaa morning energy, positive energy ay igu imaanaysaa, not negative energy, okay? Positive energy ay igu imaanaysaa, horumar ay igu imaanaysaa, farxad ay igu imaanaysaa, karti ay igu imaanaysaa, awood ay igu imaanaysaa, alla kabaqa ay igu imaanaysaa. Yes, soo dhawaaw, meeshaan waa meesha u baahnayd, okay? Maanta waa Ramadaankoodiisii. Gabdhaha waxay weydiiyaan markaste, waqtigaaga sidee kugu suurta gashay? Energy baana siisaa. Ma taqaanaa sababta? Saddex shaayaan caadiyey. Saddexdaa shaay haddaad samaysid, ballanaan kuu qaadayaa, isbuuc gudihiis noloshaada isbedelaysaa. Kow, soo kac xilliga ay dadku jiifaan, 3da 4ta subaxnimo soo kac, salaatuleyl duko, kabacdi salaatu subax duko. Marka aad dukatay, salliga ha ka boodin. 10 daqiiqo adkaarta halkaan kuu soo saarayo. Halow, may maqlaysaa? Meeshaan fiiri. Adkaarta halkaan kuu soo saara, sawirka qaado, dhammaanteed subaxda akhriso. Saddex mar qulhuwale, saddex mar berbernaa, saddex mar berberfalaq akhriso, way ku qoran tahay. Intaas markaa sameyda, kutubkaada Qur-aanka soo qaado, laba bisin akhriso. Intaas marka aad samaysid, buuggaaga soo qaado, nataad buugga. Waa talabaad, okay? Alla kacabsi aan ku bilaawno, waa talabaad. Qor maalintaada waxa aad qaban rabtid, mid kastood qabatid saxiix saar. Tan kale, intaasoo dhan maxay ku suurta galaan? Habeenka ugu dambeyn 8:30 habeennimo sariirtaada hurdadaada ku bilaabato. 8da habeennimo sariirtaada tag, seexo. Maalintaada ku dar 15 daqiiqo oo wax akhrisa oo bugaagta ka sheekeynayo horumarka. Haddana wiigan waxaa ii bilowdo shala soo qaata buug la yidhaahdo Dhabar Adeeg. Waxaa kaloo ii kala furan buug la yidhaahdo Five in the Morning, 5ta subaxnimo. Maantana buug oo shalay macalinkeygu ii sheegay Ingiliishka ayaan rabaa inaan doonto. Iguma imaanaysid aniga iska daba wareeg. Waxaan ka qashaafsan oo kala balaboodaa oo aanan ogoleen in aniga qof bili aadan oo qeyrkeeya aan ku mashquulo ee ajarkeyga u qaato, aakhiradeedii adduunkaygaba ku seego. Now iguma imaanaysid, adigana waan kaa waaninayaa. Ku mashquulka dadka iska dhaaf, positive energy raadso. Negative energy-ga waa lagu naartagaa. Energy-ga qofka biniaadanka ayuu yareeyaa, jirkiisana cariiri waay. By the way, waa 6da subaxnimo, hawsha adduunkaana ii taalla. Waxaan ku leeyahay maalintaada ku bilaaw positive energy.
Okay, waxaan samaysanaynaa afur. Waa ujeedaan, maalinteedii dhan way soo dheeraatay. Guriga waa soo kala hagaajiyey, waa soo kala sameeyey. Waa intusi doonaa sidaan guriga ka dhigay, insha Allahu tacaala. Laakiin routine yaroo Ramadaan oo qurux badan aan gurigana u samaystay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muraayad aan waayahan dhan sugayana way ii timid. Muraayaddu waa furfuray, derbiga anaa sameeyey, wixii oo dhan anaa isku hagaajiyey. So waa kanaa, waxaan rabaa inaan maraq sameysto. Maraqa waxaan ka sameynaya waxaasoo qudaara oo meesha aan ku guray, aan ku dhaqayo arkayseen, iyo waxaan ka sameyn doonaa malaay. Aniga bisha Ramadaanka hadda kula hadlayo, afurkayga waxyaraa ka dhiman, baahi ima hayso, oonna ima hayo, daalna ima hayo. So muhiimadda waxaa waaye bisha Ramadaanka inaa cunto qolof tale aa cuntid, inaa cunto qolof la cuntid, inaa wax fitamiin la cuntid. Laakiin dee dadkeena in ay qaataan aad iyo aad u adag tahay. By the way, gabdhihii iisoo duubay oo rabay oo muhiimadeeda fahansan oo og micnaha ay leedahay inaa cuntooyinkan aa cuntid, waa kana, waa iniisoo duubay. Inta rabta guri qurxin waa kaasaa, inta rabta dhiirigelin waa ingu jiraa muuqaalkan, waxyaala badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Soo saliid yar ayaan dab ku shubay, soo qudaartii oo dhan ayaan jarjaray, kabacdina waan isku daray. Kadibna katalka ayaan Biyo kul kusoo qaatay, kabacdina ku daraa rabaa. Soo inta iga biyaha ay kulaanayeen dabka ayaan tusa, waa ku walaaqay. Malayga silmoonka la yiraahdo ayaan ku daray, ay qudaaran ku daray, misirna waan ku daray. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Ani xataa hadaa canjeelada maraqeeda aan karsana, waxaan jeclaan inaan mijir ku daro ama digirteena fajoley maa la dhihi jiray waaweyneed inaan ku darsado. Biyo kulaayaan kusoo daray, spinach wuu ku jiraa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Waan ku saxuurtay, waana ku afuray. Energyga maanta aan haystan wax laga hadli kara maaha. Waa warey, waa warey, waa warey. Waxa aan shala baraaweeyey ee aan ka helay ee aan yaabay, waxyaraan ka sameeyey, raba galabta inaan wax badan ka sameeya, caawa ku afur. Waxaan waa soo dhawaaw. Waxaa soo qaadataa boorash, waxaa soo qaadataa muringahaaga, waxaa soo qaadataa baraf, waxaa soo qaadataa wixii qudaar heli karta, macan baa heli kartaa ama saytuuna heli kartaa, soo qaado. Haddii aad wadamadan joogto, waxaa soo qaadataa caanaha laga sameeya hafigrinta ama boorashka, caanahooda soo qaado. Hadaa weydo kuma qasbanid, caano alle caanaha guriga ku yaalo, hadaa caana boora xataa ku tala adaa uu ku darso. Sokorta iga jooji ala ordaysid, waa kuu jeedaa, stop. Sokor ha ila soo ordin, okay? Maxaa kaa qaldaa? Sokorta wadaa naabal, dhig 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 sokorta. Timir soo qaado, ku dar, barafna ku dar, moos jaba soo qaado, ku dar. Oh my God, ani strawberry ku daray iyo wax ilmo baar wax laysku yiraahdo oo yaryar oo Norway laga helo, arrin Soomaali laga helo, laakiin idinka avocado haysataa, wax kasta ku darsan kartaa haysatid, kuma qasban idin qudaar le ku darsanaysin, laakiin sokorta aad la soo ordaysa stop. Boorashka waxaa isweydiinaya, biyo maa la dhigaa? Maya, anaga boorashka biyo lama dhigno. Mid waxaa jiro mataqaanaa asagana daqiiqada yar u baahan inuu karsamo. Halkaasaan kusoo gadistay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku rartay, waa casho fuula. Intaas markaan sameeyey, faranjiirkaan soo gashtay, baraf badanaa ku darsaday, maraqaygan dabku isaareen smaha. Waxaa soo qaatay waxaanu qudaara. Waxaan rabaa inaan qudaar fara badan cuno. Hadday ansalaato tahay, inaan spinachka ansalaato badan ka dhigto. Hadday qudaarta caadiga tahay, waxaan cunay yaanyo, vitamin C ayaa laga helaa. Waxaan ku daray mango, asagana se vitamina laga helaa, laakiin ma badno. Waxaan ku daray batiiq. Batiiqaynu saan u egyaa, batiiqana batiiqa sii cajiibsan, laakiin batiiqa Soomaaliya ma xumo, hurdo fara badanaa laga helaa. Waa soo jarjartay, halkaas baa quryaanka soo buuxiyay. Ani ilmahayga maasha Allah waa isla afurnaa. Soo halkaas soo saartay. Cabitaankaygana waa kaas. Shaax ma sameyn, qawaxa ma sameyn, sokor ma rabo, wax iska daba wareeg dhan uma socdo. Hal caag, hal garaafo oo biyo cad ah iyo saddex xaboo timiran afurkii waa ku bilaabay. Caloosheydoo kulul ayaana waxaan ka dabageeyey hal baaquliyo maraqa. Waa usoo dukaday. Markaan soo noqdana waxaan ka dabageeyey hal galaas oo cabitaan. Caloosha way shawa ay ila muringayaan ku dara mogtaa. Musqushaan tegee, bismillaahi raxmaan raxiim aan dhihi karaa. Soo markaa waa inaa waxa jirkaaga aad ku shubaysaa ka fikirtaa. Dadka keliya ee waxaa nahay haddaan Soomaali nahay kuma baraarugsanina. Dadka keliya ee cuntada ay og yihiin inay cudurka helayaan, cunto ay og yihiin inay sokor ku dhacayso, cunto ay og yihiin inuu dhiigkar ku dhacayo, isku daldalayo, waa dad ayagu gacantooda ku raadsanaya dhibaatada. Ansalaatada aan sameeyey maxaan ka sameeyey? Spinach, qajaar iyo waxaan ka sameeyey wax yaroo ansalaatada kalaas ku darsaday. Ilmahaygu ma jecla ansalaatada, wax yaraan samaysta. Soo markaa waxaa arkaysaa inaan naha dad gacantooda problemyada ku doonta. Iska dhaaf saliidda. Allah haddaa awoodo gacmahan kaa qaba laha, abaayo, ma ogid miyaa dhibaatada laga helo? War saliidda baasiina laga sameeya, saliidda iska dhaaf, sokorta iska dhaaf, please abaayo, iska daaya. Wallaahi waa baaba'nay, kansar iyo bakteriyo iyo sokoraana disha iyo dhiikar. Ilmihii gabdhaheen dhalinyarada markay uurka yeeshaan dhiikara kusoo boodaayo, depressiona kusoo booda. Waxaas waa cunto la-aanta. Na adoo wadanka arag joogo qari Allah naga maskaxda iyo meel kasta waa nagala gumaystay, cuntooyinkeeni aa dhibaato nooloo geliyay. Allah wadamada haddaa imaaleedin wax badan aa fahmi lahaydin. Wallah abaa, please, hadalkeyga caloosha kaa taabtay, iska daa cuntooyinka, iska daaya cunaysiin waxa faranjeer ku jira. Naga uga cararin, waan daala, meelaha ka aadna ma naqaan, laakiin adinka meelaha ka aadiina taqaanin. Please, gacantiina ku doonanina. Bil Ramadaan waaya baa, Ilaahay dartiis iskaga daa. Wallaahi bilaa xanuunkaagaa raadsanaysaa, qalbiga aa xanuuna marka arka waxyaalaha marka nooloo dhiga caafimaadka waa gariira. Iskuulka waa ina soo xasuustaa, waxaan dhahaa ani qoomiyada waxaan ka dhashay cuntooyinkan bis aaminsan, maxaan samey karaa? Wallaahi ilina ay qabato. Laakiin yaa naga dara mataqaanin? Bakistaanta iyo Afghanistaanta iyo laa ilaaha ila Allah, maba hadlaan kuwaas, kiilooyins kore cunaan. Maraqayga saana kusoo baxay. By the way, waan qiirooday inaan wax inay sheegaan rabaa, inaan bedelaan rabaa. Cudur iyo waxa isku darsateen iyo dhibaatooyin kale iska daaya. Soo saas ayuu maraqayga noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadheydii kordahaabi waxay tiri, "Hooyo, aniga ayaa miiska hagaajinayo." Soo Kaamilaa miiska noo soo hagaajinaysa. Weli ha degdegin, muraayadii iyo gurigii iyo wixiisay kusoo baxeen waan ku tusaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilahay mahad u sugnaatay. Soo gabadheydii yarada maanta miiska iyo hagaajinayso, ayadaa hagaajiskiisa iskaleed. Maanta ciyaalkayga masaajidka ayaan geeyay. Gabdho, Macalinka masaajidka waxaa ku dhaha wiilkay qur-aan mataqaana dhowr suuradoo ka baxa. Qolka dumarkan ku jiro waa maqlaa, waxaa leeyahay qur-aanka yaa ku baro? Wuxuu dhaha macalimada ay barta Soomaaliya degan, laakiin inta badan hooyada ayaa bartay hinkaada, hooyada ayaa taqaana qur-aanka. Macalinkii waa ii yeeray, waa u tagay, waxuu dhaha maasha Allah tabaarak raxmaan, wiilkaaga qur-aanka u fadhiyaa, maasha Allah. Aan ku dhaha waan kasoo qoray in la diinta Islaamka af Norweji loogu sharaxo ayaan caruurteeda kasoo rasgareynaa. Waa soo qaatay lambarka, maana qori inaa been sheega maaha, waa kasoo rasgareyn rabaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa mahada u sugnaatay. Soo gabadheed maanta masaajidka ii raacday, Ramadaanka looga soo sheekay, masaajid kasoo shaqeeyeen, waayeeladadii soo caawiyeen, masaajidka lasoo kala aruurino, qur-aanan kusoo akhrisanay, kitaabaan masaajidka maanta hadiyad u geynay, maasha Allah. Kadibna gurigaa imaanay. Soo waa kana ayadaa maanta cuntada ila diyaarinaysay, bahalada afka lagu tirtirinay hada diyaarinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa leeyahay gabadha hooyadeed ay haruurka tunto, gabadheedu haadiskay ku fiicantaa. Gabari waa hooyadeed, gabar kaliyana maana, xataa wiilku waa hooyadiis. Caruurtu la dhaqanka iyo wanaaga iyo bulshada iyo ixtiraamka guriga waaridkooda kala imaadaan. Bar caruurtaada waxyaalaha beri noloshooda anfacayo oo ay ku noolaa karaan. Caqabada beri wamaa karta ciyaalkaada ka ilaali, hooyo ayaa tahay. Soo Allah baarik. Waa kanaa sidaan kusoo baxda afurka ayaa lii gaaray, miiska ayaan soo fariistay, maraqayga ayaan soo qaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay nimca u sugnaata in Ramadaankan aada u iigu wanaagsan. Waa kasaa cabitaankii shubanaayo. Ramadaankan qur-aanka aadaan u akhristaa, aadaa mataqaanaa habi u ahay shalay maanta, alxamdulilah. Waa kaasaa gabaldhaxeeni. Soo alxamdulilah, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waa kana waa soo qubeystay, waa soo kareemiyey, waa kana muraayada soo koristaagdan gurigaana tusa, maasha Allah. Gurigii saanaan ka dhigay. Waxaan ka codsanaa muuqaalkiina ii leegareey, channelkana ii subscribe gareed, maasha Allah. Muraayadna saasi kusoo baxday, nalkiisan gadaal uga xiray. Waxamdu ila Ramadaan mubaarak.